Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Jubbaland ayaa maanta doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta 43da ah ee Jubbaland ay ku leedahay xildhibaanada golaha shacabka ku qabtay magaalada Kismaayo. Kursigii ugu horeeyey ee doorashadiisa la qabto oo ahaa Hob 072 ayaa waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo helay 75 cod, halka Cabdisamad Maxamed Cabdulaahi oo la tartamayeyna uu helay 18 cod, waxaana doorashada kursigaasi ka halaabay laba cod. Kursigii labaad ee doorashadiisa la qabto oo ahaa Hob 130 ayaa waxaa ku wada tartamayay Mawliid Cabdi Maxamuud iyo Haboon Xasan Tiifow, waxaana kursiga ku guuleystay Mawliid Cabdi Maxamed oo cod gacantaaga ku helay 100 cod kadib markii kursiga ay ka tanaasushay Haboon Xasan. Kursigii saddexaad ee doorashadiisa la qabto oo ahaa Hob 079 ayaa waxaa ku wada tartamayay Maxamuud Maxamed Cumar Kulow iyo Bashiir Nuur Xuseen, waxaana kursiga ku guuleystay Maxamuud Maxamed Cumar Kulow oo helay 74 cod, halka musharaxii la tartamayay uu helay 21 cod, waxaana doorashada kursigaasi ka halaabay laba cod. Kursigii afraad ee doorashadiisa la qabto oo ahaa Hob 112 ayaa waxaa ku wada tartamayay Cabdulqaadir Maxamed Wacays iyo Daa'uud Cusmaan Cali Al Khazaala, waxaana kursiga ka tanaasulay Daa'uud Cusmaan, halka musharax Cabdulqaadir Maxamed Wacays uu cod gacantaaga ku helay 97 cod, waxaana codka gacantaaga ah diiday saddex qof, waxaana ka aamusay hal qof. Kursigii shanaad ee doorashadiisa la qabto oo ahaa Hob 136 ayaa waxaa ku wada tartamayay Cabdifataax Cumar Macalin iyo Cumar Yuusuf Qaladiid, waxaana kursiga ku guuleystay Cumar Yuusuf Qaladiid oo helay codad gaaraya 82 cod, halka musharaxii la tartamayeyna uu helay 17 cod, waxaana doorashada kursigaasi ka halaabay hal cod. Doctor Siyaad Maxamed Mursal, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Jubbaland, ayaa si wadajir ah ugu dhawaaqay natiijada doorashada shanta kursi ee maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo.
Kuraastii lagu tartamay waxay kala ahaayeen Hob 072, Hob 136, Hob 130, Hob 112 iyo Hob 079. Hob 136 waxaa ku guulaystay Cumar Yuusuf Khaladiin. Hob 072 waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Maxamed Xidig. Hob 130 waxaa ku guulaystay Mawliid Cabdi Maxamuud. Hob 112 waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Maxamed Wacays. Hob 079 waxaa ku guulaystay Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow. Waxaan leeyahay inta guulaystay hambalyo, inta kale ee Alla u calfi doonana insha Allahu tacaala maalinkoodaan la sugaynaa hambalyadeeda.
Si kastaba ha ahaatee, Jubbaland ayaa ilaa iyo hadda qabatay doorashada 23 kursi, iyadoona kuraasta taalla magaalada Kismaayo ay dhiman tahay afar kursi oo la filayo in doorashadooda lagu qabto maalmaha soo socda magaalada tan Kismaayo. Nuur Bashiir Cali, telefishinka caalamiga ah ee Hirshabelle TV, magaalada Kismaayo.